Acuudu billaahi min ashaytaan rajiim. Bismi illaahi raxmaan raxiim. Walaal, waa idin salaam walaalahay Soomaali meel walbaa ka daawanaysa. Walaalahay, soo dhawaada, soo dhawaada dhammaantiin insha Allah. Haddana haddaan ugu cusubtiin, please subscribe gara insha Allah. Groupka waa idin salaamay dhammaantiin. Waan ka xumahay labadan beri oo aadaba idinkaga mashquulay, ka raalli ahaadaya. Waqtiyada qaarkood waxa waaye waqti dhan cariiri u noqday insha Allah, dhib malaha. Marka walaalayaal, aad baan ugu faraxsanay inaad isla daadihinaysaan hawsha aad wada qabanaysaan insha Allah. Marka walaalayaal, intaan Zaynab u dhiibinaan rabaa xoogaa inaan wax idin halkan idinka xoogaa idinka fasir xoogaa insha Allah. Marka halkan waxaan qaadanay E, A, E and I. Weli waxaa noo socdo, nooma dhammaanin. Marka xoogaa waxaan rabaa inaan inta maxaa idhahdaa, waxaan isku keenay haddaa fiiris, there is A, E, I, O, U, all the alphabet ma ujeedaa ayaan isku keenay oo ah marka long sound, long sound oo codka uu macnaha long sound. Marka dhawaaqa wuxuu egyahay vowelka inuu dheer yahay ayaad maqlaysaa, taasum long sound markaste. Marka also waxaa dhihi kara open. Marka idin macnay, bal fiiri waxaan ka wado. If the syllable ends in a vowel, the syllable is open and the vowel is long sound. Maxaa laga wadaa if the syllable ends in a vowel? Waxaa la yidhi haddii syllable, waa taqaana kala jijibista oo vowel, kala jijibista oo ereyga maaragta ends uu ku dhammaado in a vowel. Vowel maxaa laga wadaa? A, E, I, O, U, that's laga wadaa vowel. Sometimes the y-da markii akhriskeeda e u bedelmoo kale, waxay iidan waxay noqonaysaa vowel. So let's just say all the vowels, voweladoo dhan aan dhahno. Waxa vowel hadduu ku dhammaado, uu vowel hadduu ku dhammaadaa lagu yiri mujeedaa, waxaa la dhahaa open. Openaa la dhahaa. And the vowel, the vowelkan, vowel maxaa laga wadaa? Shaqalkana muxuu noqonayaa? Long, codkuu dheeraanaya. Adana kul af Soomaali haddaan kuu soo gaabiyo gaabiya, waxaa laga wadaa hadduu syllableka uu ku dhammaado vowel kanoo kale. Hadda muxuu ku dhammaaday? Vowel, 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 vowel mujadido. So all of them maxaa aragtaa in oo vowel ku dhamaado. Markuu vowel saa ugu dhamaado muxuu noqonayaa? Waa open. Open maxaa laga wadaa? Waa furo. Open waa furitaan. Waxa fur, waxa fur maxaa laga wadaa? Waxba halkan kuma xigo waxba. Marka haddaan soo qaado b inta soo saaro, waa xiray. Laakiin markuu furan yahay saan oo kale waa open mujeda. Wax waa open. Hadda kan open ma aha mujeda, laakiin kan open waa mujeda. This is open, kan open waay, kan open, kan open, kan waana open waay kan. Laakiin long muxuu u yahay? Waa dareemi karta inuu e e yahay mujeda. E e gaas easy waa dareemi kartaa, feel waa dareemi kartaa. Marka inta badan marka la isticmaalayo waxaa loo dhegaystaa dhawaaqa sida uu yahay. Dhawaaqa laba erey waxaa arkaysa oo saan oo kale oo midna consonant yahay, midna vowel oo is ag yaalo, laakiin dhawaaqii hal erey unbaa maqlaysaa. So labadooda halka dhawaaqaad maqlaysid, dhawaaq unbaa ka xisaabinaysaa, kama xisaabinaysid waxa meesha ku jira. Dhawaaqa aad maqlaysid ayaa laga xisaabiya, waadna arki doontaa. Laakiin kan waxa waaye wax sahla aa wixii ku fahmi karto. Markuu e e yahay oo saa yahay, waaba dareemi kartaa inuu shaqal dheer yahay, waaba ujeedaa kaas. Laakiin marka e inta kusoo hartoo kale, erey ugu dambeey uu furan yahay aan waxba kusoo xirnayn oo kale, waxa waaye always long buu noqonaya. Long, codku waa dheeraanaya markaste insha Allah. Hope inaa si fiican idinku fasir aad confuse karin. Waxaa idin dhahay hadduu labada e e ama saan uu dheer yahay kale waa iska fahmi karta, laakiin the end geeskaanayta mujeeda, kan waa u, kan waa o, kan waa i, kan waa e, kan maxaa ka wada dhexeeya? Waxaa ka wada dhexeeyo haddii vowelkan ugu dambeeyo oo waxba shibano oo ka dambeynin, waxaa lagu yiri waxa waaye waa shaqal dheere, waa shaqal dheere. Please walaalayaal, saas u xasuusta insha Allah. At least kaas haddaa xasuustid, hal wax aad meel iska dhigtan kaste insha Allah. Marka waan idin akhrinayaa insha Allah, Zaynabna waa u dhiibaa insha Allah. Marka halkan so waxaan idin dhahay hadduu vowelka ugu dambeeyo, ma fahmino, haddaad maqasho open, open isku mid waa open. Hadduu qofka ku dhaho all kuwa openka dhan maxaa waaye? Soundigooda wax codka waxa waaye waa codkooda waa dheeryahay, codka waa dheeryahay. Codka maxaa dheeray? Iidaa dheeras. Weliba marka la akhrinayo iida ma maqlaysid, iida ma maqlaysid. Wax tiida date muje, date mujeeda, mate ta'daa maqlaysa. Dayti mala dhahayo, mayti lama dhahayo. Kan inta badan wax codkeed codka mala maqlaayo, mafahant? Codka mala maqlaayo date ba, laakiin kan wuu dheeraanaya sababtoo ah kan Ayaa kan marka lagu daro ayaa codkii oo codka kaasaa vowelka dheeraynaya. Date, mate, jade, late, mujeda, late, me, mujeda, me, waxaa u malaysa m e e inuu yahay me, see, feel, fee, bile, file, mile, like, bone, cone, hop, note, cure, pure, huge, mute. Marka halkan waa ujeeda, kan muxuu ahaa? Waa e long e, waa shaqal dheere e, shaqal e oo ah isagoo dheer ah, shaqal i oo macnaha soundiga codku dheer yahay, shaqal o oo codku dheer yahay, iyo shaqal u oo codku dheer yahay. Oh, sorry, maxaa subiyey? Yeah, shaqal, let me just fix this thing. Markasta walaalahay qiimaha leh. Marka walaal, kaas at least waxaan rabaa inaan iloobin qabsada, laakiin waxa waaye soundiga waxyaalaha soo socda wax qaarkood maskaxdaad galaynaa soo socda, ma fahmino? Laakiin insha Allah kan hadda xasuusta, ma fahantay? Ha iloobin insha Allah. Long sound I saa idin soo sheegay, open, open inuu yahay mujada kulli oo uuna xirnayn. Taas ayaa waxaa ka dhigayso in uu yahay, maxaa idhahdaa, codki inuu dheer yahay, waa open. Sababta inta ma ujeedtid consonant ama shiban inta ma ku jiro, daad waxaa ka dhigaya marka shiban uu ku jiro uu furan yahay, wuxuu noqonayaa waxa dhan aad arkaysin wuxuu noqonayaa. Haddana taad ujeeda dhinacaanu marsan yahay, dhinacaan ma marsanayaa. Marka iida inta ay marayso short uu noqonaya, ogaada. Laakiin markuu dhinacaan ka maraayo, dhinaca midigta ka mar, dhinacaan waa dhinaca midigta, mujeda, dhinaca waxaan midigta waay, dhinacaana bidixda waay. Marka u kala fiirsada, ma fijida? Hadda long maho? Haa, maxaa idin dhahaye? Inta wixii ka maraayo, wixii inta ka maraayo dhan wuxuu noqonayaa long uu noqonaya, waa sound codka uu dheeraanaya, ogaada. Marka weliba markay aqrinaysid iida ma maqlaysid, la ereyga oo consonantiga shibanaha ugu soo xiga ayuu codka ku ekaanaya, u fiirsada, ma garatay? Marka fiiriya, bile, maxaa maqlaysa? La bile ma maqlaysid, bile, file, la'daa maqlaysa, file, mile, dyke, like, fire, tire, life, rife, wife, hide, ride. Mujeda, iidan dhan lama maqlo. Maxaa la maqlooyaa? Ka ugu dambeeya, ka ugu dambeeya la maqlooya. Kan maxaa waaye? Long sound. Marka sababtaan ku fahamsiin waxa waaye kulligood e ha noqdo, a ha noqdo, i ha noqdo, u ha noqdo, markuu inta ka wada xigo kulli wuxuu noqonayaa codka, wuxuu noqonayaa cod dheer ayuu noqonayaa. Marka inta fiiriyaa, short sound. Kan gaabanna maxaan ku dhahay? Wax markuu inta ka maro, waxa inta hadduu ka maro ilaah mu hadda kan hal syllable waa, waxaan gaaraynaa afar syllable, saddex syllable, shan syllable aan gaarayn oo kala halkii sentence aan kala jijibin, sentence aan dhihin, halkii word aan kala jijibinayn aan gaaraynaa. Ayada dhexdeeda wuxuu kala noqon, qayb wuxuu noqonayaa codka dheer, qaybna codka gaaban. Waana wada baran doonaa, waana soo gaari doonaa. Halkan muu jeedaa? Waa hal dhawaaq, hal dhawaaq, hal dhawaaq maho? Haye, marka waxaan hore usoo barnay marka consonant iyo consonant vowel dhexda ku jiro, codka mar muxuu noqonayaa? Oo gaaban yahay. Hadduu rabo i ha noqdo, hadduu rabo u ha noqdo, hadduu rabo a ha noqdo, waa isku mid. Labadaas si fiican i xasuusta. Iyo markuu inta ka marsan yahay, mujeeda, oo bidixta ka marsan yahay vowelka oo ereyga inta ku xigo, muxuu noqdaa? Wuxuu noqdaa short, waa mid gaaban. Saasaan rabaa walaal inaa xasuustin. Marka insha Allah hadda Zaynab aa idinku dhiibaya insha Allah. Marka Zaynab aa idinku dhiibaya insha Allah.
Hello everyone, and today I'm going to be reading Long Sounds of I. Pile, pile, file, file, mile, mile, dike, dike, like, like, fire, fire, tire, tire, life, life, rife, Rife, wife, wife. Hide, hide. Ride, ride. Short sound of O. On, on. Ox, ox. Got, got. Caught, caught. Jot, jot. Lot, lot. Cob, cob. Job, job. Rob, rob. Sob, sob.
Thank you, Zainab.
Syllable ends in a vowel, the syllable is open and the vowel is long. Date, date. Mate, mate. Jade, jade. Late, late. Me, me. See, see. Feel, feel. Fee, fee. Pile, pile. File, file. Mile, mile. Like, like. Bone, bone. Cone, cone. Hope, hope. Note, note. Cure, cure. Pure, pure. Huge, huge. Mute, mute.
Thank you. Marka walaalayaal, Zaynab baa noo akhris insha Allah. Khayr iyo caafimaad intaasaan idinku dhaafiya. Khayr inaan idinku badiyo ma rabo, sababta pronunciation too confused waaye. Waana weliba kan waxaan hadda aqri wuxuu ugu sahlaa basic qaybta hoose waaye, qaybo tiro badanaa soo socda insha Allah. Marka walaalayaal, waa kaas la socda, isgaarsiiya. Khayr baa idinku. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Aad iyo aad baa umahadsantihiin.